Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idinla wadaagayaa war dhagahaaga soo gaaro kii ugu cajiibsanaa. Ninkan idiin muuqdo waa rabbi, waa mid ka mida wadaadada Yuhuudda. Wuxuu aaminsan yahay muslimiinta inaan looga guulaysan doonin dagaalada socdo iyo guud ahaan Bariga Dhexe, Qaza iyo goobaha la xiriiroo dhan. Sababtana asagaa noo sheegi doona kadib arday Yuhuudi ah markuu su-aashaas weydiiyey. Dhinaca kale, Benjamin Netanyahu oo yar, mowqifka uu ka aaminsan yahay Falastiin iyo Jordan iyo Bariga Dhexe isagoo dhalinyaro ah. Sheekadan sheeko sahal inaysan ahayn baa ku arki doontaa barnaamijkan. Maanta waxaan idinla wadaagayaa warbixintan, waa warbixin yaab leh. Qof kasta la wadaag barnaamijkan, walaalaha la share garay, qayb ka noqo inaan maaragtay barnaamijyada aan gudbinayno aan isleenahay dadka baraarug iyo wacyigelin iyo faham dheeraada ayay ka qaadanayaan, inaad adigana share garayso. Dee dadkeenna haddaan wanaag laisku dhiirigelin, xumaan unbaa laisku dhiirigelinaya. Mararka qaar barnaamijyada xun markaa aragto aad baa meelaha loo gudbiyaayo, dadka u wareejiyaan, laakiin barnaamijyada macluumaadka xambaarsan aan share garayno, waxba kaama dhibayse. Aan idinku bilaaba barnaamijka, waa laba qayb: Netanyahu oo yar iyo ninkan rabbayga ah. Raalli ahaada, rabbayga aan idinku bilaaba. Rabbaygan arday ayaa su-aal weydinaa meel ardayda su-aale ay ku weydinayeen. Wiil ardaya oo Israa'iiliya su-aal weydinaya, wuxuu leeyahay: su-aal madaxayga ka guuxaysa ayaa jirta, buu leeyahay. Kitaabkooda ama buuggooda waxaa ku qoran mid dhahayso ilmaha Ishmael, Ismaaciil, waxay dhahaan Ismaaciil, faraca ree Ismaaciil inaan laga guulaysanaynin. Sababta aan looga guulaysanayn waxay tahay ducadooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalaa. Ilmahaasna waa Carabta iyo faracii iyo dadka muslimiinta ayay iyagu u yaqaanaan. Muslimiinta aniga adigay noo yaqaanaan. Waxay leeyihiin marka wixii markaas kasoo tarmay xagga oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalam ilaa faraciisii, dadka muslimiinta hadda nool ducadooda waa la aqbalaa. In ducadooda maaragtay, sidaa darteed qof ducadiisa la aqbalayna in laga guulaysto way adagta. Su-aashaasaa marka wiilkan gubtay. Bal ila dhegey su-aasha markuu weydiinaya ay jawaabta la siinaya. Waxaa noo xiga qaybta dambena Netanyahu oo yar iyo mowqifka uu ka taagaya Bariga Dhexe. Adaa yaabi doona.
My question is about the war. The Gemara says that when the Listim pray to Hashem for success, they pray good, He grants them his success. He helps them to steal. And I think the Sephardi Nusach is different than the Ashkenazi Nusach, but we learned Hashem Shomea Tefillat Kol Peh.
Yeah, the Sephardi, yeah.
And moreover, I remember when I was in yeshiva, you told us that the Arabim are such a difficult opponent because they do have certain zchusim and they have a certain kesher with Hashem. They have Mila, they have some version of Kashrut, they have Tzniut. Maybe some people could say they're better with Tzniut than we are. And so my question is something that I've been struggling with, standing before Hashem and Tefillah, feeling some sense of confusion and discouragement about that. And even though it hasn't been for me, I can imagine someone might feel something as negative as even betrayal.
Waaye annaga marka macluumaadka waa naga maqan yahay. Dad badan oo muslimiina iyagoo og haddana xitaa haysto kuma baraarugsano. War ducadaada Ilaahay markaad barido, Ilaahay waa aqbalaa. Qof muslim haddaad tahay, Ilaahay weydiiso, yaqiinay haystaan buu leeyahay dadkan muslimiinta ah. Marka wiilkan ilaa yaraantiisa wixii lagu korinayay, loo sheegaya kitaabadoodii ku qoran, buwaagtoodii ayuu maaragtay weydiinaya. Arrintan waxay noqotay arrin aada loo wareejiyey baraha bulshada, meelo badan lagu faafiyey. Isbuucanayna soo baxday ninka, isbuucaana su-aashaan la weydiinaya, isbuucaanuna ka jawaabay. Waxaaba isku soo aada moogtahay darsiyaa noo yaalo. Waxaa laga yaaba qaarkeed markay dhibaatana qabsato intee u orodaa inaan dhakhtar iyo meelaha adduunya. Dhakhtar in la aado way fiican tahay, in qof tala aad weydiisto way fiican tahay, laakiin qalbigaaga waa in yaqiinta Ilaahay subxaana watacaala ay ku taagan tahay. Ilaahay cidda aad baryayso oo cararayso, fafiruu ila Allah, Ilaahay cidda u cararayso inay noqotaa la rabaa oo adiga yaqiin aad haysato. Waayo Ilaahay subxana watacaala wuxuu leey: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, weydiista waan idinka ajiibaa, guarantee haysataa. Ya aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alard a ilaahum maca Allah qaliila maa tadakaruun. War Ilaahay maad haysataa, adiga ma fahamsanid, laakiin dadka kale og, adna ma ogid. Bal jawaabta uu bixinaa rabbayga dhegeyso wadaadkan Yuhuudda.
Yep, it's a very, very difficult issue, and this is a concept that I admit has given me much, much confusion and uncertainty over the years. And that is the notion that prayer has a power, prayer has an efficacy, even when it is uttered by a Rasha and even when it's for immoral purposes.
This is the koyach of prayer if it is belev shalem, if it is truly sincere. There is something called dark spiritual energy. Tefillah is a spiritual energy, and even when it comes out of darkness, it has a certain power.
Furthermore, the rabbi elaborated on the strengths of the descendants of
Waayo, waa rajeynaya inaad dhegeysteen. Waa jawaabtii oo kooban. Barnaamijka isagoo dhammaystiran ciddii u baahanna way la soo xidhiiri kartaa, waa la share garan karaa. Waa qaab runtii dhammaystirana loo sameeyey, way meelay ka daawatay iyo meesha ay ka daawatay, linkiga wax dhan waa usoo diraa. Marka walaalahay qiimiga laho, meeshan waxaa kaaga baxaysa arrin weyn oo ah war dagaalkan intuu doona ha socdo, dadka reer Falastiin dhulkooda iyo deegaankooda kama haajiri doonaan. Dadkaas lama haajirin doono, ma baabi'i doonaan, waana la isdaba socon doonaa. Arrintaana meel bay ku dhammaan doontaa. Waayo, qaybta markaa meesha uga gudbo jawaabta rabbigaas uu bixiyey iyo su-aashii la weydiiyey, oo runtii waxaa aada iisoo jiitay, macnaha asaga wuxuu ku jawaabaa marka la weydiiyo wadaadkan, wuxuu leeyahay wadaad, markaan leeyahay wadaad, qof kasta oo macnaha wax uu isaga aaminsan yahay dadka u gudbiya ayaan ka wadaa. Saas la socod. Dadka qaar waxaa laga yaabaa wadaad wadaad muslimiinta keliya lama dhaho, kelmad oo muslimiinta u gaara ma ahan. Qofku wuxuu isaga dadku ugu yeero unbaa markaa u noqonaya. Si kastaba ha noqotee, ninkan wuxuu leeyahay sababta, wuxuu leeyahay aniga laftirkeyga su-aasha aad bay igu soo noqotuu leeyahay. Ducada waxay leedahay awood buu leeyahay Ishmael. Dadkan muslimiinta ah ducada yaqiin bay ku haystaan, Ilaahay waxay u baryaan si kalsooni leh. Ayaga waxay aaminsan yihiin inaan hal Ilaahay wada caabudno, laakiin qaabka u caabudeen inay qaldantay aaminsan yihiin. Ayaga saasay aaminsan yihiin. Annagana ayaga waxaan ka aaminsannahay inay shirkiyaad ku jiraan, oo markaa ina diina cinda Allahi alislaam, wixii ila Islaam ka soo haray inays diin ahayn. Macnaha xitaa diinta Yuhuudi, Nasaarada, waxa dhan islaamay ahayd, shareecadaa kala duwanayd. Ayaga inay wax laga babedelay diimaha kale ayuu Islaamka aaminsan yahay. Marka meeshaasaa ku kala duwannahay. Laakiin ninkan wuxuu qiraa dadka muslimiinta ah inayn ducada nooga kaga kalsooni badannahay ayaga Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed qofka saasa ducadiis waa la aqbalaa. Dadkan in laga adkaadana way adagtuu dhahaa, macquul ma ahan buu dhahaa, ma suurtagelaysa in laga guulaysto, never, weligeed ma dhacay isku dhahaya. Marka waa arrin runtii dad badan ay aad ula yaabeen in ay ka imaado dhinacii kale. Ilan muslimiinta qof muslima dumaantan asaga dhaho way ka duwan tahay dhinaci kale inuu la soo istaago uu dhaho maaragtay waa nalooga ducada waa nalooga guulaysanaa, weligeen dadkan kama guulaysan inuu dhaho. Waxaa laga hadlaa dagaal iyo isdil iyo keliya xitaa maaha, ducadaa laga hadlaa. Qofka hadduu Ilaahay baryo, si kastoo aad u dulunto, si kastoo dhibaato u guulaysto, uu weliba si yaqiin ah kalsooni ku jirto uu aaminsan yahay inuu Ilaahay aqbalayo, Ilaahay soo celinaynin, qofkaas inaad ka adkaato way adag tahay. Marka waxay noqotay runtii arrin cajiiba. Qaybtaas markaa meesha uga gudba ninkaas, waxaan qaybta noo soo socoto firi dagaalkan hadda Qaze ka socda iyo Falastiin iyo Bariga Dhexe dagaaladan ka socdo. Dagaal hadda ma ahan. Dadka qaar waxa laga hadda inay ku baraarugeen. Dabcan waa ogtiin inuu muddo socday, laakiin taariikhda dagaalkan qof kastoo inaga mid ah, war waxa bariga ka socda, Bariga Dhexe ka socda, history ahaan, taariikh ahaan inuu raadiyo, akhriyo, wax ka barto, wax ka ogaado, uu ku baraarugo way fiican tahay. Netanyahu oo yaraan idiin soo wadaa oo dhalinyaro ah, 28, 29, hadda waa 70-meeyadii kusii socdaa, ayaa wuxuu ka sheekeynaa dagaalkan isaga mowqifku ka taagan yahay siyaasadda Bariga Dhexe. Wuxuu aaminsan yahay ninkaas Falastiin iyo Jordan inay mid yihiin. Macnaha wuxuu leeyahay reer Falastiin inta maba ahan inay joogaan, waa inay Jordan dhinacaas aadaan, inta soo hartayna annagaa damaanad qaadeen oo Israa'iil ay ka mid noqonayaan. Qaabka iyo wax uu ka wado waan isla arki doonaa. Marka walaalaha qiimiga low, Netanyahu markaan muuqaalkan aan idiin soo wado waa muuqaal uu yar yahay, uu dhalinyaro yahay, wuxuuna caddaynaa mowqifka isaga uu ka taagan yahay shakhsiyan xaaladda hadda ka socoto Bariga Dhexe. Mowqif cajiib uu ka istaagaa. Bal ila dhegey sida uu u sharxayo mawaaqiftiisa qusaysa dhinacaas ku saabsan.
Let's keep in mind that what we're talking about here is not the attempt to build a state, but to destroy one.
Do the Palestinians have a right to a separate state?
Now, no one is denying that there are Palestinian Arabs. There's a very distinguished Palestinian Arab sitting right next to me. But the Palestinians themselves, in the Palestinian National Covenant, the very first article, say that the people of Palestine, quote, are part of the Arab nation. Well, let's look at the Arab nation. It has 21 states, an area roughly the size of the United States, and one-sixth of the entire world's wealth. Now, add to that the fact that there already exists a Palestinian state, and that is Jordan.
60% of whose population is Palestinian. I think it's quite interesting that Yasser Arafat and King Hussein, who are bitter enemies, agree on one thing, that Jordan is a Palestinian state. So what we're talking about is a demand for a 22nd Arab
Waay, sida aad maqlaysaan, mowqifkaasuu taagan yahay. Waa qayb ka mida warbixin uu siinayey waqti hore isagoo Maraykanka joogo, koox Maraykan iyo Israa'iiliyiin ayuu la hadlayey. Saasuu u sharxay. Wuxuu leeyahay Jordan waa dadka u badan 60%, 60% waa Falastiiniyiin uu leeyahay. Arrintaas wuxuu leeyahay in ay Falastiin iyo Jordan mid tahay, oo macnaha Falastiiniyiintaba shaqo ku laheen dhulkan ay joogaan Palestine hadda ay Jordan shaqo ku leeyihin. Waxaa iskaga marqaati kacay, isku raacay kulaha cadeen uu soo qaadanayo waqtigaas boqorkii xilligaas joogay Jordan ee la oran jiray Boqor Xussein, Cabdallaha hadda jooga, King Cabdalla aabihiis, oo markaas la oran jiray King Xussein ayuu leeyahay, iyo waxaa isku raacay Yaasir Carafaadkii Falastiin aad garanayseen. Labadaasaa mowqifkaas aaminsanaa buu leeyahay. Macnaha waxay isku raaceen dadka Falastiiniyiin, dadka Georgia jooga inay Falastiin yihiin. Marka Falastiin dhul ay leeyihiin, dowlad ay leeyihiin, xaggaa aadaan buu leeyahay. Dadko dhulkoodii iyo dadkoodii waa Jordan uu leeyahay. Wax wuxuu leeyahay wax Jordan la dhahay, wax Falastiin la dhahay ma jiro, waa hal dad u dhahaa dadkan. Xaggayna leeyihin, meeshooda ha joogaan, meeshooda ha ku noolaadaan, meeshooda ha lahaadaan. Dadka soo haray marka Falastiiniyiinta ee aan rabin inay ka tagaan Falastiin, maxaa iyaga u xal ah? Wuxuu leeyahay ayaga waxaa la siinaa xuquuq aysan dal Carbeed haysanin. Waxaa la siinaa buu leeyahay nolol aysan dadka Carbeed haysanin. Macnaheedu waxa waaye meeshaadaan imaanaa, dhulkaadii anaa qaadana, anaana xuquuq ku siinaa, gurigaaga, ciyaalkaaga, xaaskaaga, waxaaga dhanaa la wareega. Bal caqliyadaas ka waran. Kadibna anaa waxaa ku siinaa qolkaa degi lahayd, cuntadaa cuni lahayd, anaa kuu qiimeyna, anaa kuu goobgoobeyna. Macnaha gurigaadaa marti ka noqone, anaa waxaa ka noqonaya gurigaaga qofkii odayga ka ahaa, anaa mas-uulka guriga noqonaa, adigana waxaa noqonay martidii guriga. Waa sheeko yaab leh. Waa nin mowqifkaas taagan oo xilligaas go-aankiis meesha uu taagnaa ilaa ay hadda. Marka mudday ku qaadatay ninkaa inuu meeshan yimaado. Dagaalkan marka inuu joogsado waa dagaal runtii uu adag yahay suu ku joogsado. Hadda Falastiin waxay laga dili lahaa waa laga dilay, waxay laga baabi'in lahaa waa laga baabi'i. Israa'iilna dagaalkan way gashay. Waa dagaal adag dhammaadkiisa. Waqti ha qaato, ha laiska dawarwareegto, waayo Israa'iil waxay leedahay annaga ahdaafteen waxa waa inaan Xamaas meesha ka saarno. Xamaas iyo dadka Qaza joogana waaba isku, waxaa leeyahay way isku dul baabi'een, shacabkii way baabi'een. Falastiiniyiintana meel uma socdaan, meel kastoo loo saaro shacabkan meel ay u guurayaan. Waa dad go-aan adag. Qof wuxuu leeyahay dadkaygaa liiga dilay, weli waa sii joogaa, xaaskaygaa la dilay, ciyaarkaygaa la. Barnaamijka hore waxaan uga hadalnay oday 70 jira oo caruurtiisii, reerkiisi, 70 qoyskiisa la dilay, weli sii joogo. Haye, hooyo kansar ku dhacan kaga hadalnay barnaamij isbuuc hore, asna aan ka sheekeynay, oo ilmaheedii ay la dilay, wiilkeedii, gurigeedii la burburdhaas. Ilaah weli waa kugu xamdina, meel uma socdo. Macnaha waa madaxa laisku galay. Soomaalida annagoo yaraan waxaan maqli jirnay Soomaalida ku maamaado ama halhays ka dhigato: "Xaalkeyga waa Bariga Dhexe." Bariga Dhexe aa maqli jirto waa meeshan. Haddaad hadda soo weynaato la koosatay, haddaad weligaaba maqli jirtay. Barnaamijka qaybtaas intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dadka reer Falastiin Ilahay culeyska ka qaado. Intaynu kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegaya sidaa i nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.